Waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyadiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin, laba siyood baa wax lagaga qabtaa. Mid waxa weeye in dalka khidamaadkii dhexdiisa laga qaban jiray in la dhimaa, oo dhakhtarrada la yareeyo, bilayska la dhimo, aarmiga la dhimo, dowladda dadka u shaqeeya la dhimo, oo sidaa miisaaniyaddii markaa naaqis la naaqisinayo la isku gaadhsiiyo. Sidaas waxa weeye si aan markaa dhaqaale ku kordhaynin, wixii jiray unbaa wax la dhimay ayaa wax laga dhimayaa, wax la kordhinayaa meeshii ma ay jiraan. Waxay ila tahay inay tahay, haddii aan af Soomaaliya kelmad ugu baadho, isnuuguna dhaqaalihii waddanka isagu isnuugayo oo kale weeye. Sida kale ee caalamka wax kaga qabto, aniguna aan sidii kaga dayo, waxa weeye in dalka wixii ka soo baxayay la kordhiyo, oo dadki sidii markaa waxay lagu kordhinayeen ay noqoto in dadkii shaqaalihii la ballaadhiyo, oo dhul wax ka soo baxayaan markii la helo inta dadka shaqeeya loo sameeyo wax ka soo baxaan. Oo maalan meeshii haddii ay lagu khasiro malyuun shilin, ay 4 malyuuna soo saarto, markaa 3 malyuunoo faa'iide ah ayaa meeshii ka soo baxay. Marka aniga waxay ila tahay waxa aan kordhiyey waxa waddanka faa'iide u keenayo oo taqadum keenaya inay yihiin.
Ra-iisul wasaare, ma kula tahay dowladdan aad samaysay inay heli doonto sawdkii kalsoonaanta?
Arrinkani arrin baarlamaan ku shuqul leeyahay weeye, kalsoonida maxay ahayd dowladda heliinkeeda iyo waayisteedu. Marka gacan rag kale wax ku jira, waxay la tahay nacasnimo yar baa ku jirta haddii la isa sii siiyo oo la yidhaaho waa helaya. Waxaan is leeyahay anigu si inaan helayaabaan qabaa. Sababta aan u qabaana waxay tahay, dee waxaan ahay neef tihin oo kale, hore waxa la eega arkayo xumaanihina ma ay jiro. Dadka in badanoo guri ii qabtaana way jirtaa. Marka in raggii baarlamaanka yidhaahaan bal ninkan aan eegno wuxuu la soo baxo ayaan filanayaa. Markaa sidaasay ila tahay inaan fiqa ku hela.
Ra-iisul wasaare, waddanka intiisa badan waxaa imika aada looga dhawaaqaa khiyaanada iyo qaraabakiilka iyo xukmi xumida xafiisyada dowladda. Dowladdaadu ma damacsan tahay waxyaalahaas xunxun inay la dagaalanto oo ay baabi'iso?
Maanta warqad dheer baan u qaybiyey dadka dowladda u shaqeeya. Waxaanan kala hadlayay sidii bal iyaga dhaqaalahoodana loo hagaajinayey, sharafkoodana loo dhowraayey, iyana dalkii shaqadiisii ay ugu dadaalayeen ee dadkii u simayeen ee horumarkii dalka ay sahmigoon uga qaadanayeen. Marka wax hore anigu aan ka daba tegay inuu jiri jiray, anigu waxaan ku qalqaali jiraa haatan haddii aan xilkii qabtay in labadii geesoodba raggii isna wax dhaqaaleey, iyagiina la dhaqaaleeyo, isna wax dhaqaaleeyaan, oo Soomaali la simo, oo dadkii dalkii iyo dadkiiba loo shaqeeyo, oo loo noqdo maxay ahayde loogu shaqeeyo si xilkasa, oo adduunkii dalkana maxay ahayde laga dadaalo inuu wixii dalka soo galaa dalka soo gaadhaan, inaanay faradhexdu ka dusin. Anigu arrin aan ka dadaalayaa weeye. Hore waxbaa loo sheeg sheegi jiray. Waxaan leeyahay raggiina waan kala taliyey, aniguna waa iska waaniyey, waana in lagu shaqeeyo waxaa la tirona hadday jireenna la tiro, haddii aanay jirin iminka laga dadaalo aan dib aanay u bixin ayaan ku dadaalayna.
Ugu dambaystii, ra-iisul wasaare, maxay noqon doontaa siyaasadda dibadda ee dowladdaada, khusuusanna maxay noqon doontaa ta ku saabsan dalalka Soomaalida ee maqan?
Siyaasadda khaarijiga ee dalkan waxay noqonaysaa sidii aan ragga Radio Soomaaliya maalin dhawada ay weydiiyeen aan ugu jawaabay, ama dastuurkeennaba ku qoran ee ku cad, siyaasad dhexdhexayna ayay noqon doontaa. Laakiin iyadoo dhexdhexayntaasa ayay haddana noqon doontaa siyaasad si cad u dhisan oo dalkan wixii xumaan ugu maqanna xumaantaa ku og, wixii walaalnimo iyo wanaag ugu maqanna wanaaggaa iyo walaalnimadaa ku og, oo maxay kuna garab taagan. Dalkii maqnaa arrinkiisii waxaan leenahay dastuurkeennu sida uu qorayo wuxuu leeyahay dalkii Soomaaliyeed ee maqnaa in la doonaa weeye, sifo silmiya oo nabadgelyo lena in lagu doonaa weeye. Ilaa maanta dowladda Soomaaliyeed 7daas sannood ay dhisnayd nabadgelyadaas ayay daba haysay oo ay ku doonaysay dalkii Soomaaliyeed. Bal maanta annagu waxaanu isku dayaynaa inaan annaga oo tii wadayna oo raadkii uun haynayna, waxaanu isku dayaynaa bal sifa diblomaasiya in dadkan aynu maanta maxay ahayde nahay jaarka nahay hareeraha inaga xiga, in haddii walaalnimo wax lagaga heli karo iyo wanaag wax lagaga qaban karo in lagaga doono ilaa intii lagaga quusanayo.